Danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Itoobiya Axmed Cabdisalaan ayaa sheegay inuu ka mid noqon doono murashaxiinta u ordaya kursiga madaxweynenimo ee maamulka gobolada dhexe laga sameynayo. Warkan Muxudiin Macalin Cabdulle ayaa kasoo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo danjire Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan uu ku cadeynayay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa ka soo qaybgalay xubno ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaarayaashii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda gobolka Galgaduud. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Caddi iyo sidoo kale Cali Maxamed Geedi oo labaduba ra-iisul wasaare kasoo noqday dowladdii ku-meel gaarka ahayd, kuwaas oo sheegay in Axmed Cabdisalaan uu yahay musharax u qalma inuu madaxweyne ka noqdo maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Axmed Cabdisalaan waa yani waa caynkee, waa qof caynkee ah. Ereygaasaan rabaa inaan wax yar ku qabo yani caynka uu yahay. Axmed waa soo wada shaqaynay, waa soo wada halganay. Axmed 2008 iyo 2009-kii wuxuu xukuumaddii Soomaaliyeed oo aniga aan ka ahay ra-iisul wasaaraha, wuxuu ahay ra-iisul wasaare ku-xigeen. Wuxuu yacni xaggan muxuu ahay hadday tahay wasaaradaha howlahooda wax badanuu runtii ka qabanayay oo aan amba u magacaabaynay oo ku daraynay magacaabidda oo haystay, ama haddii kaleentoodba si meel ku gaara oo deg dega ayuu u qabanayay. Marka waxaan leeyahay wuxuu muujiyey.
Axmed Cabdisalaan waxaa jira xilalka qaranku dad ay raadinayaan iyo dad iyagu raadinaya. Wuxuu ka mid yahay xilalku dadkay raadinayaan. Halka hadalka ka yeelay ayaana caddaynaya. Markhaatiyaal ayaa ii furay meesha ka hadlay. Habeen horaan telefoon ku wada hadalnay murashaxa. Waxaan ku idhi xaajigu markuu xajka niyeysto ayaa lagu bilaabaa xaaji. Inaan toosnay ayaa galabta ii muuqato meeshaa laga sheegay.
Musharax Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu muujinayo sida uu diyaarku ugu yahay inuu qabto madaxweynenimada maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, isagoo xusay in haddii uu ku guuleysto wax badan uu qaban doono.
Maanta halkaan idinkaga sheego saaxiibayaal, walaalayaal, siyaasiyiinta, arrimaha, saaxiibada arrimaha bulshada, qof walba halkaan jooga iyo intay maqlayso oo caalamka daafihiisa kala jooga, in aan u taaganahay inaan murashax un ahay in aan ka qabto gobollada dhexe, Mudug iyo Galguduud, madaxtinimadeeda. Xaqiiqdii markaan saas leeyahay, waxa igu dhiirigelinaya waxa ugu weyn waa taageerada inta aan uga jeedo, inta halkaan fadhida iyo kalsoonida aad siinaysaan iyo sida aad runtii igu dhiirigelinaysaan iyo sida aad u leedihiin maantay fursadda halkaas ka jirta oo runtii dee shaqo iyo dadaal iyo dagaal u baahan, howl badan. Ma aha in kursiga la helo, laakiin in lagu shaqeeyo, shaqo laga qabto meesha hawsha u baahan tahay markii la qiimeeyo. Runtii in badan oo halkaan ka fadhida waqtiyo badan waxay ku geliyeen inay yidhaahdaan war meeshaas maantay waqtigeeda la soo gaaray, haddii Ilaahay kusoo badbaadiyo naftaadii aad maanta haysato, shaqadaas wax ka qabo, kolley qaranku baa loo shaqaynaya. Marka arrintaas waa ka ajiibay runtii midda oo officialka ah oo aan markaan tago haddii Ilaahay rado Cadaado waqti dhowna waa sidaan oo kale aan ugu yeeri doonaa inta kaloo xaggaas joogta, kuwana uguna sii adkeyn doonaa.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.